Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliya Cusmaan Abukar Dubbe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Siciid Cali oo uu wehelinayo agaasimihiisa guud Khayra Cali Isaaq. Kulanku waxauu inta badan daarnaa iswaraysi xaaladaha warbaahinta Koonfur Galbeed iyo isku xidhka warbaahinta dowlad goboleedka iyo tan dowladda, maadaama iminka dalku wajahaya doorashooyin. Sidoo kale wasiir Dubbe waxa uu u ballanqaaday inuu garab siinayo islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan aqoonta taalla warbaahinta qaranka. Cusmaan Abukar Dubbe, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa faahfaahiyey qodobadii ay ka wada hadleen kulankii maanta.
Waxaa kaloo aan uga warramay shaqada ka socota dowladda federaalka iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxa ay arkeen qeybaha kala duwan ee wasaaradda. Runtii waxa ugu weynee aan kala hadlay wasiir Ilyaas iyo tiimkiisa waxay ahaayeen aan ka wada sheekaysanay sidii laysugu xidhi lahaa warbaahinta dowladda federaalka iyo warbaahinta dowlad goboleedka. Waxaa la gelayaa xaalado xasaasiya, waxaa la gelayaa xaalado doorasho, waxaa la gelayaa xaalado abaabul. Deegaan doorashooyinku kuwii hore way ka badanayaan, meelo kala duwan baa warbaahintu ka howlgeli doontaa. Waxay ii sheegeen caqabadaha jira, hadday tahay xagga qalabka, tababarada, istuudiyayaasha, waxyaabaha loo baahan yahay, waxaasoo dhanna sidii looga wada shaqayn lahaa. Waxaanu kaloo aada uga wada hadlay sidii waxyaabaha warbaahinta federaalka ka baxaa ay sidoo kale warbaahinta maamul goboleedkana waxay guud oo dhami ay uga wada shaqayn lahaayeen, ay uga wada bixi lahaayeen. Caqabaduhu ma yara, laakiin caqabado badan oo kuwan ka badan baa laga soo gudbay, kuwa kalena waa laga sii gudbi karaa. Mar kale aan u mahad celiyey booqashada ay Baydhabo ka yimaadeen ay igu soo booqdeen xafiiska. Waxaanan aada u dareensanahay una rajaynayaa in wada shaqayntu sii xoogeysan doonto. Waxay ku shaqeeyaan oo shaqada ka bilaabeen xaalado bilow ah, oo halka dee dowladda federaalka u dhisnaa sistamkii warbaahineed, dowlad goboleedyada waxay kasoo bilaabeen meel hoose. Waxaana waajib ah aqoonta iyo khibradda taalla xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska in ay gaadho oo ay helaan xubnaha kale ee dowlad goboleedyada ee warbaahinta hadda iyaguna dhisaya.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Siciid Cali ayaa wasiir Dubbe uga mahadnaqay sida quruxda badan ee wasiir Dubbe u soo dhoweeyey. Sidoo kale waxa uu wasiirka warfaafinta uga warbixiyey xaaladaha iyo caqabadaha horyaala.
Mudane wasiir, eedeeda mahadsanta, jazaaka Allahu khayran. Sida suurada leh runtii oo faylooda xafiiska kiika haninka dhawayti. Dabcan anoo ah wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed iyo agaasimiyaalka, runtii eedeedan kama hadnaqaan mar lamaad badan oo ka saabsan sidii liin xoojii lahaay wada shaqaynta ku dhexayta wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed iyo wasaaradda warfaafinta federaalka. Runtii qaabka una ka wada shaqayn lahayni ini wada shaqaynta lasii xoojiyey, runtii dowladnimadii ini meel raayusa lasii xoojiyey, runtii siisan la dareertaan.
Isku xidhka wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada iyo tan dowladda Soomaaliya ayaa ka go'an wasiir Cusmaan Abukar Dubbe, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, maadaama dalku gelayo xaalado doorasho. Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.